Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaar ah anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay in laysku dhafayo ciidanka xooga dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Cadaado. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maalmahan ku sugnaa magaalada Beledweyne oo maanta kormeeray cisbitaalka weyn ee magaaladaasi. Wararka caalamka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo ka hadashay go-aanka Boqor Salmaanka Sacuudiga ee ahaa inuusan ka qaybgelaynin kulanka ka dhacaya Camp David, iyo madaxweynaha dalka Faransiiska oo la kulmay dhigiisa dalka Cuba. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayaga ku daawan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada.